Halkaa waxaa inooga muuqdaa laptop baa inooga muuqda. Laptopka inooga muuqdaa waxa weeyaan shirkad ka mida shirkadaha waxa weeyaan isgaadhsiinta bixisana laydhka waxa weeyaan degmada Arabsiyo ayaa waxa weeyaan ardaygii ugu sarreeyey laptopkaasoo qiimihiisu kacayo $500 ku deeqday. Shirkadaasi sida ogsoonnahay, dugsiga Badbaado markii la aasaasay ee tusaale ahaan howlqabadkiisa ugu horreeyey la fuliyey ilaa maanta aynu joogno 2022-ka, waa shirkadda keliyaata eenu isku xidhannahay ee inta ugu badan dhaqaalaha markaanu tartamo qabanayno, markaanu xaflado qabsanayno, na garab taagan. Shirkaddaas waa shirkadda Telesom. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka aynu ku darabaan leenahay. Waxaan shirkadaha kala rajaynayaa in dadka bini'aadanka laga shaqaysto oo waxa weeyaan lacagta meelka lagu shubaa micnama soo kordhinayso. Lacagta dadka laga qaadayo in dib wax loogu soo celiyo ayaan aad iyagana uga codsanayaa oo ay ku daydaan sida tusaale ahaan sida shirkadda Telesom oo kale. Aad baan uga mahadnaqayaa madaxda shirkadda Telesom iyo sidoo kale waxa weeyaan iyo waxa weeye shaqaale weynaheegaba.
Shirkadda caalamiga ee Telesom ayaa abaal marisay ardaygii ugu sarreeyey dugsiga sare ee Badbaada Secondary School, islamarkaana Somaliland ka galay kaalinta sagaalaad ee kala horeynta iskuullada 10-ka iskuul ee ugu sarreeyey Somaliland, islamarkaana magac u soo hooyey gobolka Gabiley. Shirkadda caalamiga ee Telesom faraceeda degmada Arabsiyo oo uu horkacayo madaxa suuqgeynta iyo iibka Cabdirashiid Axmed Ibraahim ayaa ardaygii ugu sarreeyey dugsiga sare ee Badbaada Secondary School ee degmada Arabsiyo waxay ku maamuseen kombyuutar casriya oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay ardayga kaalinta koowaad ka galay dugsigaasi. Madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda Telesom oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay shirkadda Telesom u leedahay bulshada kala duwan ee degmada Arabsiyo, iyo iyagoo halkaasi ku celiya bulshada kala duwan ee degmada ka adeegata shirkadda adeegii ay ugu tala gashay.
Sida shirkadda Telesom haddii aan nahay, waa ardaygii ugu sarreeyey degmada dugsiyada ku yaalla Arabsiyo iyo gobolkaba miyaa idhaa, isagaa ugu sarreeyey. Saas baan u siinay hambalyo laptopka. Haddii aan ka warramo dugsiga Badbaado, dee magacaad ka garanaysaa, Badbaado magaalada ama degmada ayuu badbaadiyey run ahaantii. Tii oo laga guurayay magaalada marka ay secondary gaadho oo loo guuri jiray Hargeysa ayaa 15kii ay dugsiga lanoo furay. Sidiibaa magaalada lagu degay, looga guuri waayey. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waan hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Intaa waxaan raacinayaa insha Allah, aniga oo ku hadlaya shirkadda Telesom. Telesom had iyo jeer waxa ay ag taagan tahay dhammaan danta guud. Haddii aan ka warramo, lama tirin karo ama lama soo koobi karo waxyaabaha Telesomtu ay ka qabatay degmadan Arabsiyo. Haddaan wax ka yar taabtaabto, markii loo iibinayay beerta xabaalaha qaybtii ugu weyneyd bay ka qaadatay. Haddii aan eego waddada 60-ka mitir ah ee hormarta Telesomta, halkaas oo raf ahayd oo ay dadku dhib ku qabeen, waxaan ka soo bilownay siroga baan ka soo bilownay, waxaan ku joojinay halkan Badbaado ku toosan. Lacag badan baa gashay. Waxaa ka mid ahaa dugsiga dhexe dib u habayntiisii, shirkad kaloo ka qayb qaadatay may jirin, waxaa ka qayb qaadatay oo dhisay shirkadda Telesom. Dee lama soo koobi karo, waayo mar walba way ag taagan tahay dadka, haddii iskuul tahay, haddii ciyaaro tahay, hadday wax walba tahay, mar walba dadka waxaan ku soo celinaa, waxbaan ku soo celinaa. Taas haddii aan dhaafo, ilma adeerayaal, waa la qiraa qofka wax qabta ama shirkadda wax qabata, because Arabsi shirkado badan baa jooga. Shirkadda keliya ee wax qabata ee ciddii u timaada aanay madhnaan ka noqon waa shirkadda Telesom. Marka ilma adeerayaal, qira, qira, qira oo waxaad tidhaahdaan war shirkaddaasi, waayo waxaan ogahay magaalada dhexdeeda iyo suuqa qofkaad aragta wuxuu intaasoo adeeg bay u samaysteeno, intaas wax adeegyada idinkaa ku adeeganaya. Waxaa jiri jirtay inaan waddankaba waxba jirin markii ugu horreysay. Waxaan garanayaa aniga oo telefoon u tegey Jabuuti, anoo walaalkay la hadlay, haddii waa halow baan u tegayaa Jabuuti, waxba ma jiraa waddanka.
99-kii moobeeladii, simkaaradii ugu horreeyey shirkadda Telesom ugu horreysay waddanka keentay waa horumar. Maanta waxaynu maraynaa heerkii ugu fiicnaa ee Telesom technologyga ay ka gaadhay. Qof walba gurigiisa ayaa waxbarashadii iyo wax waliba ugu soo galeen, adeeg kasta uu ku jiraa. Markaa horta waxaan idiin sheegayaa shirkad kale oo magaalada caawisa inaanay jirin Telesom mooyaane. Marka waa in la qiro oo la yidhaahdo wallaahi shirkaddaas dacaadaad kale laga joojiyo iyo waxyaabaha yaryar ee maaragtay hoos loo leeyahay. Dee qofka wax qabta waa in la taageeraa oo la yidhahdo wallaahi shirkaddaas. Hadda shaqaale ahaan qaadaanka annaga markay dhibi dhacdo, shaqaale ahaan waa lagu xisaabtamaa, ma celino dadka, qaadaanka waa lagu ururinaa. Hadda shirkadda ka kaalay, shirkadduna sidoo kale wax walba way bixisaa. Taa haddaan ka imaado, waa idinkaga raalli ahaada haddaan waxoogaa waa raalli ba ahaanaysaan. Taa haddaan ka imaado oo haddaan usoo gudbo xagga waxbarashada gaarka loo leeyahay, run ahaantii ama jaamacad ha noqoto ama dugsi sare ha noqoto ama dugsi dhexe ha noqoto ama dugsi hooseba ha noqotee, waxay ku soo kordhisay waddankaba guud ahaan ama degmadan Arabsiyo horumar weyn. Waayo dadaal baa jiraya oo iskuulladu competition baa imanaya, waxa weeyaan.
Muse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.